Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa socdaalkii ugu horreeyay ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya tan iyo sanadkii 2019-kii, wixii ka dambeeyay uu khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay kadib isku daygii ciidamada Itoobiya ay ku doonayeen inay kusoo qabtaan Agoosto 2019-kii. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysan yahay inay ka dambeysay isu soo dhowaanshiyaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda Itoobiya. Waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya oo uu ka mid yahay generaalka ugu sarreeya ciidamada Itoobiya, oo uu kala hadlay arrimaha ciidamada Itoobiya iyo howlgallada ka qayb qaadanayaan ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa magaalada Addis Ababa waxaa ku marti qaaday qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalka Itoobiya oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Barwaaqo Aadan Faarax, wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Kulankan ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu soo afjarayo khilaafkii tan iyo 2019-kii u dhexeeyay dowladda Itoobiya, markaasi oo ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya isku dayeen Agoosto 2019-kii inay soo qabtaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.